Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idin ahaantii meel kasta joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan la yeelanayno ee afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, halgame Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hilmooge oo ku magac dheer Cadani. Ee kusoo dhawow, afhayeen, Ilays TV. Ma aha markii ugu horreysay ee waraysi kula yeelato. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aale ku weydiino. Waxaad warbixin naga siisaa shirweynihii afraad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ka dhacay magaalada Goday Gacalo ee xarunta gobolka Shabeelle. Muxuu kaga duwanaa shirarkii hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee soo geli jirtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilays in badan bay soo shaqaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Ilays iyo howlwadeenka dadaalka badan ee ka howlgala. Midda kale, shirweynaheenii afraad dhowr arrimood buu kaga duwanaa shirweynayaashii hore. Waktiga asaga shirweynihii saddexaad u dhexeeyey wuu kaga duwanaa, hal sano ahaa. Goobta lagu qabtay oo ahayd magaalo weyn oo Goday ahoo hadda ka hor aynu noo suuro gelin inaan magaalo ku qabanno shirweynayaasheenii hore. Shirweynihii koowaad meel garba duleedkeeda miyaa lagu qabtay. Shirweynihii labaad meel qaali dhexdeeda lagu qabtay oo aan magaalo ahayn. Shirweynihii saddexaad dal kale oo aan Ogaadeen yahayn baa lagu qabtay. Shirweynihii afraad wuxuu kaga duwanaa intaasoo dhan, asaga iyo shirweynaha kale waktiga u dhexeeya, goobta uu ka qabsoomay, tirada dadka ee timid, xaaladda uu ku qabsoomay, barnaamijyada hor yaalay, duruufta uu waajahayo iyo duruuftu ka soo dhexbaxay, intaba way ka duwanayeen. Shirweynayaashii hore way isu ekaayeen duruufahoodu ama way isku dhowaayeen. Marka howlahaas kaga duwanaa, marxaladana loogu diyaar garoobayey, marxaladda nabadda iyo halganka nabadda iyo halganka qalinka, halganka siyaasadda, halganka inugu soo socda ee maanta muxuu ahay ka socda Geeska Afrika iyo Ogaadeen iyo Etoobiya guud ahaan ka socda, inaan isu diyaarino. Saasuu kaga duwanaa shirweynayaashii hore. Meeshii hore dagaal isu diyaarin jiray, ciidan isu diyaarin jiray, howlo istiraatiijiyad siyaasad iyo ciidan ba isugu jirta ay lahaan jireen, kan istiraatiijiyad siyaasadaysan bu ahaa.
Waa tahay. Isla shirkan ku guda jiraa, maxaa laga baran karaa baa la dhihi karaa?
Shirka waxaa laga baran karaa in markay duruuftu nabad tahay, shirweynayaashii hore way ka dhib yaraayeen. Shirkani wuu ka dhib badnaa, wuu ka dad badnaa, wuu ka meel walba wuu u furaa. Shacabkeeni 11 gobol baa ka soo qayb galay. Dalal dibaddaa laga yimid, ilaa iyo afartameeyo 50meeyo jaaliyadood baa laga yimid. Waxaa yimid dalalka deriska, Soomaali kala duwan baa timid, Soomaalida deriskeenala ah, jaaliyadaheenii Soomaalida joogay. Marka waxaa weeyaan waxaa laga baran karayaa in diyaarintu ay sidii ay si heer sare ah noqoto oo duruuftan ku jihaysan dadka aad ka dhex halgamayso, ku dhex shirinayso iyo saameyntooda. Halgankeena waagii hore saameyntiisu waa iska koobnayd, halgamaa iyo halgamaa unba isla ahayd. Marka environment ka ballaadhan kii baan ku dhex jiraa, marka ku baraarugsan inuu noqdo ayaa loo baahan yahay.
Waa tahay, afhayeen. Waxaa jira kadib shirweynihii markii laga yimaaday ee la doortay hoggaanka cusub ee ururka ONLF, ee guddoomiyaha halgabe Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey wuxuu socdaal ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Socdaalkaas muxuu daaranaa? Ujeedadiisu maxay ahayd?
Bismillah. Socdaalka mainly muhiimadda koowaad waxay ahayd martiqaad mar hore abaa jiray, shir heer goboleeda ama heer Africa ahoo oo la yidhaahdo nabadeynta deegaameysan ama local peace process waxa la yidhaahdo, oo waayahan dambe la dabaqi jiray oo hay-ado caalami ay maalgeliyaan oo muxuu ahay Peace Foundation, International Peace Foundation qolo la yihahdo ay bixiso, oo 6 bilood ka hor inoo keentay martiqaadkeedii. Allahu mustacaan. Keligeen laguma martiqaadin, waxaa lagu martiqaaday ururo kala duwan oo Itoobiyana, ururo kala duwan oo Soomaaliya, gobolada Soomaalida, dowladda Soomaalida, dowladda Suudaan, dowladda South Sudan, Congo, meelaha Central Africa, meelaha khilaafaadku ka jira Africa oo dhan yaa lagu martiqaaday. Marka waxay ahayd fikrad la dhiraandhirinayo oo odhanaysa nabadeyntu si loo kala ma noqon karto, dadka ishayaay ma wada hadli karaan intaan international mediation ama dhexdhexaadin caalamiya intaan loola ordin, dadka ishaya iyo bulshooyinka iskhilaafsan in si loo kala ay wada hadlaan oo dhaqankooda iyo luuqadahooda iyo hidahooda iyo khilaafaadkooda oo deegaamaysan oo loo kala in laga wada hadlo. Marka innaga teena tusaale weyn bay u ahayd nabadii ka dhacday dalkeenna, ismaamulkeenna, wada hadaladii inagii dowladda Etoobiya, inagii kililka. Marka tusaalayaal inaan meesha kasoo jeedina sida loo nabdi karo yaa lanaga dalbaday, taasay ahayd. Waxaa kaloo raacay.
Dee waa magaalo diblomaasiyadeed Nairobi, waa magaalada xarun diblomaasiyadda Africa wey. Xarunta waxaa weeyaan saxaafadda Africa, saxafiyiinta ugu badan ee Africa meesha laga helo waa Nairobi. Diblomaasiyadda ugu fara badan, United Nationka ugu xoog badan, hay-adaha caalamiga ee kuwa goboleed ee maalbixiyaasha iyo nabad ka shaqeeyaasha iyo xuquuqul insaanka iyo wax walba saldhig bay u tahay. Waxaa kaloo tahay Nairobi 25-tii sane aan halgamayna u dambeysay waxay ahayd qalcad, iyadoo waagii hore Etoobiya, Kenya heshiis noola ahaan jireen, qalcad uu halgankeenu ku nabad galo oo caruurteenu kusoo barbaarto oo aan kaga gabanno, muxuu ahay, dagaalka Etoobiya, oo dadkeenu ay ku nastaan. Qaxooti aada u ballaaran baa inaga jooga, ubad aada u ballaaran baa jooga, jaaliyad xoog laa Nairobi inaga joogta, ururadii bulshada Ogaadenya joogta. Saldhig weyn oo halgan bay ahayd. Marka meesha Ogaadenya inoo labaysa Nairobi bay ahayd. Sidaas ahayd ee dalalka dibadda ka ah dalkeena meelaha inoogu muhiimsanna way ahayd. Dadkeenni baa joogay. Dadka Soomaalida Kenya iyagana waad ogtahay saameynta halgankeena ku leeyihiin, iyaduna siyaasadda ku leeyihiin. Marka Nairobi sidaasay u ballaarneed hawsheedu, laakiin asaasku wuxuu ahaa shirka nabadda inaan ka qayb galno.
Waa tahay afhayeen, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay inaan ku weydiino oo kale u diyaargarowga ururka ONLF. Wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho ka qayb qaato. Mau diyaar garoobay? Qorshe mau dejistay? Xaggeese u maraysaa?
Diyaar garow waan ku jirna, bismillah. Horta waqti fiican baynu haysanaa, walow aan la dhihi karo doorashada markii la yihahdo waa hawl adag weeye. Soomaaliduna ma taqaana, khibrad uma lehin. Innaga dagaalka siyaasiga, dagaalka propagandada, ka qorigaa naqaani. Kanoo kale waa dagaal inagu cusub, walow qolada naftigeeda aan aynu la tartamayn iyadoona inaga khibrad badnayn, way iskaga shuban jirtay uuna iyagunbaa iska lahaa oo hab tartana. Marka Etoobiya oo dhan baa yayna u bilowneen, innagana way nagu cusub tahay, laakiin inaan u diyaar garowno weeye oo aan dhisno, muxuahay, qorshihii, aan dhisno dadkii fulin lahaa, aan dhisno qaabkii loo fulin lahaa, qaabka loo fulin iyo saacadda la fulin iyo goobaha laga fulin iyo dadka la fulinba inaan diyaarino. Walow isku hadlayn ay jirto oo dadkeena iyo taageeradiisaan isku hadlaynayna shacabka Soomaalida, maadaamaan u halganay, maadaamaan u halgamayno, maadaamaan u halgami doonno, isku hadlayn baan ka qabnaa. Laakiin waxay u baahan tahay waa cilmi iyo shaqo gooni ah in lasii horumariyo u baahan tahay arrintaas.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jiraa barnaamijkeena aan ku wareysanayna afhayeenka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgama Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hilmooge Cadaani, oo asagu nooga warramahayey qorshayaasha siyaasadeed ururka ONLF. Halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV. Afhayeen, haddaan sii guda galno weli su-aalaheena, waxaa jirta xisbi cusub oo Etoobiya oo la magac baxay EPP oo kasoo diga rogtay xisbigii hore EPRDF. Xisbigaas sidee u arkaa ururka ONLF? Muxuuse ka aaminsan yahay?
Xisbigan horta waa EPRDF oo isyar ballaadhisa oo kale. EPRDF ta cusub weeye. Marka ciddii xisbiga gobolkeenuna wuu ku biiri karaa, xisbiyadii rabana waa isbahaysan karaa, inagu waa isbahaysiya waan leenahay. Laakiin walaac baa jira ku saabsan in xaqa ismaamulka iyo gooni isutaagga ismaamul, gooni isutaagga aaya ka talinta mustaqbalka, urursanaanta Soomaalida inaan la dhaawicin. Dadka Soomaaliduna arrintaa welwel badan bay ka qabaan. Xisbigan political programkiisa ama barnaamijka siyaasiga wuu cusub yahay, ma cadda, xeerarkiisu waa kolba way iska daba imanayaan. Marka waynu darsaynaa, laakiin midda aan Itoobiyaanka u sheegayn waa midun. Waxaa weeye, ama xisbi ha la yidhaahdo ama central government ha la yidhaahdo, xaqa ismaamulka ee qowmiyadda Soomaalida, dhul go-an iyo dad go-an iyo af iyo dhaqan iyo diin iyo, muxuu ahay, hayb iyo identity gooni u taagan, astaamo gooni u taagan dadka Soomaalida inay leedahay waa yaa waajiba. Wax intaa ka yar oo aan ku wada joogi karnaa ma jiro. Ama in xisbi naloo soo dhex maro ama naloo soo dhex maro maamul siyaasi ah, kifla hagarkii oo kale iyo wixii la sheeg sheegi jiray, isibaadii iyo noocyadii la sheeg sheegi jiray, sidaa hadday u ekaato dadka Soomaalida ma aqbalayaan, ma aqbalayaan. Wax wakiil uga ah dadka Soomaalida in lagu dhex tuuro xeedho ay Etoobiyaan ku dhex fadhiyaanna ma jiro, ma jiro. Marka laakiin arrintaas way cusub tahay, sawirka ay yeelanayso weli ma wada cadda. Isbahaysi EPP la yihahdo weeyaa laleeyahay, muxuu ahay, ismaamulka waxba iskama bedelayaa laleeyahay, ismaamulka qowmiyadda ku dhisan.
Marka haddaan annagu Soomaalina inaan qoom ahaano gooni u taagan, gooni isu maamulo, dhaqankooda leh, dhaqaalahooda leh, maabkooda leh, dhulkooda go-an leh, calankooda leh, baarlamaankooda leh, madaxweynahooda leh, axsaabtooda leh baan doonay inaan noqono. Inaanu ku dhex laaqano ma doonayno Etoobiyaankiina duudsiyahaya 90-ka sano oo la yidhahdo hadda cadaalad la sameyna soo fadhiista in la yidhahdo. Inaanu wax ka jeexjeexno waan rabnaa. Waxaa weeye cabinetka inaan ka qayb gallo wey, oo baarlamaanka Soomaalida tiro u qalantay inay helaan wey, oo dhaqaalo u qalma inay helaan, magdhow inay helaan wey, dhismo u qalmaan. Yani dhismaha waana lagala diriri jiray, muxuu ahaa, 140 sano. Horumarka dhaqaalaha waana lagala diriri jiray, ka waxbarashada waana lagala diriri jiray. Marka ina laga kabaan u baahannahay, inaan la jeexjeexna siyaasadda Itoobiyana waan u baahannahay, laakiin in haybtanada la milo oo soomaalinimadanada ay ku dhex milanto 183 qowmiyadoo oo habar dugaagoo laysu keenay, Soomaalida ma yeeleyso. Annaguna muxuu aha dee xoogaga waxaan isbahaysana insha Allahu xoogaga aaminsan qowmiyaduhu inay ismaamulaan oy goonidooda isu maamulaan oo xaqa aaya ka talinta uu qodob xoog badan oo difaac leh inuu yahay. Qowmiyadaha aaminsan ban iyo ururada aaminsan baan iskaashanayna haddii la yidhahdo.
Waa tahay, mudane afhayeen, doorashada soo socota ee la filaya inay ka dhacda Etoobiya, maxaad is leedahay kaga duwanaan doontaa kuwii horey uga soo dhici jiray dalka Etoobiya?
Waxaan is leenahay sidii ay prime ministerka uu ballan qaaday iyo dowladda xukuumadda hadda cusub waxay yidhahdeen si dimuqraadi u dhici. Weligeed Etoobiya si dimuqraadi ugama dhicin. Beri baa loo yarakeysiyey oo dagaalkii ka dhacay waa kii looga waa loo yarakeysiyey. Addis Ababa waa laisku laayey, kuraastii EPRDF way weyday, gacanqaad bay ku jawaabtay. Marka waxa lagu taageeray isbedelkii EPRDF lagu sameeyey, waxa lagu taageeray ra-iisul wasaarihii cusbaa ee yimid Abiye, waxa lagu taageeray kacaankan isbedel doonka, waxa lagu taageeray waxaa weeyaan dimuqraadiyad baa imanaysa, qof walba iyo codkiisa, qowmiyad walba iyo codkeeda, xisbigii ku guuleysta, cadaalad iyo dimuqraadiyad, shacabka rabitaankiisa in la tixgelinayo. Marka waxaan filaynaa inay doorasho aada uga duwan noqoto kuwii hore, oo shacabka ra'yigiisa la tixgelin, oo shacabka codkiisa la tixgelin, oo qowmiyad walba codkeeda la tixgelin. Ee yeedhiskii EPRDF taha 4.5, afar gangster baa haysan jirtay, four gangs iyo in yaroo muxuu ahaay others. 4.5 ka Soomaaliya lagu dabaqay, sidaad u ogtahay, wuxuu ka yimid Etoobiya. Afar gobol iyo gobollo haaf ah oon u dhigmin hal gobol oo inagu ka mid ahay. Siyaasadda waa siyaasadda Etoobiya u dhoofisay Soomaalida ee afar qabiil iyo in kaloo lagu kabay ah dis. Marka doorashooyinka noocan ay u dhici jireen. Hadda waxaan is leenahay tu ka duwan baa dhici doonta. Qowmiyaduhu baarlamaano xul ah bay soo dooranayaan, baarlamaanadoo localka ay dooranayaan, ummad si fiican u matashaa imanaysa, codkooda la tixgelin, xisbiyada ku guuleysaa la tixgelin, dowlad wada jira saa ku imanaysa ama coalitionka guuleysay baa sidaa ku imanaya xukunka. Sidaasaan is leenahay.
Waa tahay, mudane afhayeen, waxaa jirta siyaasiga caanka ee Faarax Macalin waraysi uu siiyey warbaahinta ayuu wuxuu ku sheegay in ururka TPLF uu xidhiidh la leeyahay ururka ONLF. Arrintaa maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan. Horta Faarax Macalin keliya mahe, ayaamahan baa oo ONLFta aad baa loo hadalhayey. Wax run iyo waxaan run ahaynba waa lagu rarayey. Marka siyaasiyiin badan baa ka hadlay, dad la yaqaano oo badan oo siyaasiyiin hore ahaan jiray baa ka hadlay. Dhowr qodob oo inaan ka hadalno ay mudan tahay bay xuseen. Waxaa ka mid ah TPLF waa la ogyahay ONLF waxa dhex maray 94-tii ilaa iyo 2019-kii oo hadda aynu ku jirno, xidhiidhaan dagaal ahayn ma dhex marin. Marka waxaa loo ekeysiiyey waxaan isqabadsiin. Nin baa wuxuu yidhi sagaar baan xabad ku dhuftoo dhegta iyo lugta iyo ishaba waan isu mariyey. Markaa saa u ekeysiiyo iyadoo xoqanaysaan la helay oo halkan lugta ku xoqanaysa yaan toogtay. Marka ONLF iyo TPLF baa shir horta bal isu ekeysiiyey oo Nairobi ku shiray. Nairobi baa lagu wada shiraa la yidhi. Annagu Nairobi iyo London toona kulamaanaan shirin, Maqale iyo Jigjiga toona kulamaanaan shirin. Inaan TPLF wada shirana waxaa ka horeysa in jariimaday ka galeen ummadanada, xasuuqay u geysteen, dulmigay u geysteen dadka Soomaaliyeed, gumaadka ay ka geysteen Ogaadeeniya, Dembiyada ay galeen, humanity-ga wixii ka inaan ka wada hadalno. Ummaduhu way dagaalamaan, wayna wada hadlaan. Marka wax cudurdaara ma ayna bixinin, magdhow ma ayna bixinin, garowsho ma ayna bixinin, wada hadal kama ayna furin, kama ayna soo approach garayn wada hadal. Marka in la iska jeclaado in Nairobi annagoo kulansan la arko. Waxaa jira dhaqan Itoobiyaanku aad u yaqaanaan, ruuxa waxaad Etoobiya nacabtaad ku sheegaysaad u wanjasho, wanjalid baa la dhahaa, kind of wanjal. Laakiin annaga urur siyaasi oo cidduu raba la kulmaan nahaye, in inta runtuun la sheegaa fiicnayd. TPLF maxabo isuma hayna aan ku kulanno iyo kalgacaltoona nagama dhexeeyo. Iyaguna raganimo iyo karti ay dhahaan, "War waan idinku khaldanay, ummadaan dulannay baa tihiin, naga raalli ahaada," ma ay lahaa, mana ayna dhicin. Marka haddee af jooga iyo adimaalo aad midna looma aroolay, annagana la weydiiyahay intuu nin kale intuu ka hadlo munadir noqon, saasay halkaasay ku shireen, qolkaasay fadhiyeen, kursigaasay fadhiyeen intuu dhahayo, in anagu annaga nala weydiiye ahayd. Waxba kama jira arrintaas. Waxaa kaloon wax ka jirin dowladda Soomaalida inaan duminayno oo mu'aamarooyin ka qayb qaadanayno. Aad waxaa looga hadlay Jubbaland bay la kulmeen, bahalkii bay la kulmeen. Intii hadda aan nabadda qaadanay, dowladda federaalka Soomaaliya waan la kulanay, qolada Somaliland waan la kulanay, Puntland waan la kulanay, Jubbaland waan la kulanay, Galmudug waan la kulanay, Koonfur Galbeed waan la kulanay, dowladda Jabuuti waan la kulanay, dadka Soomaalida dhan waan la kulanay, ismaamulka Gaarisa waan la kulanay, ismaamulka muxuu ahay Wajeer waan la kulanay. Marka ruuxii doonaya inuu wax ka sameeyo isaga xor u ah. Annagu xor siyaasiyiina oo madax bannaan oo qadiyadooda iyo danta Soomaalida difaacaan nahay. Waxaan nahay ururka keliya ee 35 sano u halgamaya dadka Soomaalida, ee mabaadi'i iyo akhlaaqiyaad iyo ethics ku dhisan, ee dalkooda iyo dantooda, muxuu ahaay, ummadooda difaaca. Urur Soomaaliya oo ka cimri dheeraa Leega ma jirin. 45-tii baa la aaso, 60-kii baa ugu dambeysay. Oo 35 sano iyay siyaasad qori iyo muxuu siyaasadda ku dagaalamaysa, oo dadka Soomaalida midnimadooda iyo dadka Soomaalida ka xoreyntooda Etoobiya iyo soo dhicinta xuquuqdooda iyo dhaqanka iyo hidaha iyo haybta iyo muuqaalka Soomaalinimada dibad iyo gudaba aan ka difaacaynay. Mar baanu keligeena hidaha Soomaalida dibadda ku difaacaynay, ilaa ay Soomaalida nagu wadato calan miidhan qaadato, calan qaado, hee Soomaali baanahay, waan jiraa, ma dhimanin, waa noolaanayaa. Dadka Soomaalida annagaa barray. Marka intay Soomaalida intay ku daaday darirta qurunta kulligood ay Addis Ababa qiblada ka dhigteen usoo ruucleynayeen, annagu waan ka soo horjeednay calanka Soomaalida inay iibiyaanba. Marka ruuxa dhahaya qarannimada Soomaaliya lid ku yihiin, Sayid Maxamed baa lagu yidhi, nin baa Garacad intuu kaagaga soo riday waran iyo adoo jooga Buuhoodle kugu dhufan gaadhay. Kolka wuu la yaabay, wuxuu yidhi ninkay yidhi baddii Garacad, ninka yidhi warmaan gani anoo galiyo cayn jooga ee yidhi baddii Garacad baan gurud u weeraarshay, godka lagu cadaabiyo muxuu go-uhu been sheegay. Ninka yidhi ONLF baa Soomaalinimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed ka soo horjeeda, waa nin bahal weyn u bareeray, bahal iska qaawanin u bareeray weeye. Taa shacbiga Soomaalida ee gudaha iyo dibaddaba ku nool wuuna yaqaanaa. Dowladda Xamar inta iyadu waa sheegeed ma bannaan yahay horta. Waxaa weeye waxba uma dirsanayno, laakiin qolada keliya waxaa weeyaan waxaan taariikhda shacabka Soomaalida samaysay wey. Xukuumaddii Soomaalida, tii Cali Mahdi ee aad aada u taag darayd iyo tii laga soo wada horjeeday ninkii la odhan jiray madaxweyne Cabdiqaasim iyo tii Cabdullaahi Yuusuf ee Etoobiya ugu xidhiir badneyd, wax iyo khayaano iyo gaf ayna weligeed ku samaynin qadiyadanada iyo Soomaalinimada iyo madax banaanadeeda iyo calanka Soomaalida hoosteeda, yaa meeshii ugu dambeysay qarannimada Soomaaliya ugu sarreysay ee buurta ee ku taalla Villa Soomaaliya hoosteeda iyo go-aankii ugu xumaa ku qaadatay. Marka adigoo waxaa falay haddana rag uma faaneen in qoladaa la sheegshay in lagu kaakiciyo Soomaalinimada iyo ONLF iyo iyaga iyo xiriirkooda iyo qadiyadan iyo aykatalinta iyo midnimada Soomaalida iyo wadajirka Soomaalida iyo wadaniyadda iyo nadiifnimada Soomaalinimada. Hadday doonayaan dowladda ceebteeda inayna soo bixin, inay ku faadhfaadhaan maaha. Anigoo waxaa falay haddana rag uma faaneen. Marka qoladaas sidaas ahayd, waxaad ogtahay waxay nagu sameeyeen. Haddana inaan u fulinay fursad guddoomiyaha jabhadda uu kula kulmay Asmara laba jeer oo yidhaahdeen dembigii ay naga galeen yaanu iska marhayna. Fi taariikh ma dhicin dowlad Soomaaliya oo qadiyadeena toos uga soo horjeesata. Waxaan dowladda keliya tiri waa urur argagixiso Etoobiya walaalahanoo xaqudiraroo dhulkeeda difaacanaysa. Fi taariikh ma dhicin, fi taariikh ma dhicin nin calanka Soomaalida wakiilkaa oo madax banaanida Soomaalida astaan u ah Inuu yidhaahdo Ethiopian boolis u noqono, ninkana Soomaaliya oo ka soo horjeedan u dhiibaya. Fi taariikh ma dhicin weligeed, haddana way dhacday. Sidaasay tahay baan ka aamusanaya. Marka kuwa ku kaakicinaya quraanjada ee kolba dhinac kaga imanaya qarannimada Soomaaliya la difaacayaa oo ONLF baa yaan rabin oo xagganay ka baxday dhahaya, waa wax paradox oo iska soo horjeeda weeye. Sidaasoo tahay ba annaga waxaan u fidinay fursad odhanaysa ka noqda dembigaas, si xidhiirkeennu caadi u noqdo, iskaashiga ummadeennu caadi u noqdo, walaalnimadeynta Soomaalida caadi u noqdo, xidhiirka xukuumadda Soomaaliya iyo ONLF caadi u noqdo, tartanka iyo hardanka iyo loolanka Geeska Afrika ee qowmiyadaha ku dhisan, si aynu uga wada tashanno oon wax walba isugu qalbi furnaano. Khaladaadkii aad dhacdeen saxa, aad dhigteen saxa idinku, marka karti mayna u yeelan. Marka waan ka aamusnay annaguna, laakiin waranka maalma nagu mid intuu yimaado la leejiyo ya waxaa la ninka waranka kugu dhufta kii ku leleejiyaad ka necab tahay. Marka waxaa jira dad soo kolba soo qufi qodobkaasoo Soomaalinimada ay matalahayaan oo Soomaalida sidan yihiin oo ONLF baa laga Soomaalisan yahayoo. Marka waanu ka xishoonayna annagu inaan arrimaha hoos ugu farasanno. Haddana danta Soomaalida waxaan jecel lahay inaan u tanaasulno, midaynta iyo iscafinta iyo isku soo noqoshada iyo wada shaqaynta iyo difaacidda maslaxada guud ee Soomaalida, laga soo bilaabo Jabuuti ilaa iyo NFD lagu yimaado. Danta Soomaalidu inay 80% midaysan tahay. Dhanka annaga annagu aan ka difaacaynaye, ninkii kartida meeshuu joogaa ka difaaco.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay su-aasheena ugu dambeysay ee barnaamijkeena aan kusoo afmeeri lahayn. Waan jeclahay inaan ku weydiino, afhayeen, muddadii ururku uu joogay gudaha Ogaadeniya, sida nabadgelyada ah uu uga howlgelayo, shaqooyin badan baa qabsoomay, waxna weli qabyo weeyaan. Marka adoo ka faa'iidaysanaya waktigaaga iyo, maxaan ku dhahay, waayo-aragnimada siyaasadeed, maxaad kula dardaarmaysaa guud ahaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadenya ee dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka ku dhaqan?
Waxaan kula dardaarmi fariintii ay jabhaddu sheegi jirtay ee ku celcelin jirtay. Waa marxalad fiican. Markii koowaad oo fursaddan hele wey, dhulkeenoo nabada, dadkeennii oo nabada, jabhaddii oo joogta, maamulkii iyo jabhaddii oo wada socda, maamulkii iyo shacabkii oo wada socdo, xilligayna ugu xoog badnaan lahayn bay ahayd. Marka qodob iyada la yaab weeye, nimcada kolkay timaado inay dadku ku kufriyaan oo isku wada mashquulaan. Waxaa lagu leeyahay tuulooyin baa lagu mashquulsan yahay. Ani midda iga yaabisa, dadku ma raqiis baa? Qof bini aadam hadda tuulo cidlaa lagu dilaya. Magaalooyinkeenni baa nolol joogin, warshad male oo dhakhtar male oo meel laga shaqeeya male oo jaamacad male oo iskuul male oo beera male oo kambani loo shaqeeya male oo nolol male oo malab male oo moqoyan. Tuulo risiqa yaale laisku dilo muxuu yahay? Marka magaalooyinkii weynaabaa engegan, magaalooyinkii baa inaan malabaynin, noloshii magaaladan satal noqonin, magaaladii baan dhaqaalaha yaalla inugu filayn. Tuulo risiqa yaalla iyo istiraatiijiyadda taalle iyo macdanta taalle iyo dahabka taalle isku dilayna muxuu yahay? War dadkan hamba weeyaan. Ciqaabtii layna soo mariyey baad ogtihiin, 30 sano wixii nagu soo dhacay baad ogtihiin, xanuunkii iyo dhibkiina soo maray baad ogtihiin. Waxaad ogtihiin yacni taasoo inaan ku celceliyo uma baahnay, aad baad u ogtihiin. Marka hambada soo hadhay iyo dadka soo hadhay, waxaan ugu baaqaynaa in waxaan codsanaynaa in laga daayo isku dirkooda iyo dilkooda iyo kuqamaamidooda iyo dhiigooda. Shacabka iyaga cid ma yani ma aqbalayno in laysku laayo, ma aqbalayno in bilaash lagu laayo, ma aqbalayno iyaga laysku mashquuliyo. Sadkoodii iyo xaqoodii iyo horumarkoodii iyo dowladnimadoodii, horusocodkoodii Etoobiya la hadhay, maamuladay dhisatay baa la hadhay, dabaqoodhigii baa la hadhay, waxaa la hadhay dhaqamadii gumaysigu kalkaalkaabaa la hadhay, gumaysigii Etoobiya Addis Ababa xaqeenni iyo xilkeenni iyo jaamacaddeenni iyo dhaqaalaheenni iyo ku maqan yahay. Tuulooyinkan iyo goboladan iyo qabiilooyin masaakiintan walaalaha ah ma dhex taallo. Ha la joojiyo horta arrintaas, arrintaa ha la joojiyaan leeyahay. Waa nimcadii oo lagu kufriyey, waan Ilaahay nabadu ina siiye oo lagu kufriyey. Waxaan u halgamaynay ee kumaankum kumaankum ruux baa nafti hure, dhowr iyo 40,000 oo nafti huraa u shahiiday inay dadkani xoroobaan, nolol helaan. Marka hadda in bilaash laisku laayaan ma aqbalayna. Haddii la yidhahdo dadka iyaga dhagaha ha furtaan, caqliga ha furtaan, hore ha fiiriyaan, ummadaha la tartamaan, gacmaha ha isqabsadaan. Hadday doonayaan inaan guul u keenno, midnimo iyo wada shaqayn iyo nabadgelyo iyo isdhexqaad iyo walaalnimo ha keenaan, hadday doonayaan inaan guul u keenno. Qodobka labaad waxaa weeye marxaladdan inay sidii hore si ka duwan ay u xoogsadaan weeye.
La xidhi mahayo, la dili mahayo, la burburin mahayo, muxuu ahay, hoos loo celin mahaye. Inay caruurta wax bartaan, inay shaqeeyaan, inay midoobaan, inay hal abuurtaan, inay dhaqaalo abuuraan, inay mashaariic la yimaadaan, inay hami la yimaadaan bahede. Intay maax dumaan inay iyagu isku mashquulaan ma doonin. Doorashadiina way soo dhowdahay. Gacmaha intii la isqabsado, dee jooxa ha doortaan, ha doortaan. Meelun baynu aadi, aakhariya adduun mid baynu aadi. Si aynu meel u gaadhno, in gacmaha la isqabsado, ururka muxuu ahaayey la garab istaago, iyaguna istaageeraan, oo qof walba dhismo iyo nolol iyo ku fekero, caruur waxbar iyo mashruuc keen iyo horumar samee iyo Soomaali midee iyo ururka taage horey hore socodkaasaan ka rabnaa dadka iyaga haddii la yidhahdo. Annaguna waxaan is leenahay wadahadal adag baa Itoobiyana dhex maraysa, ururada siyaasigana dhex mari doonta, xukuumaddana dhex mari doonta, ta gobolkana dhex mari doonta. Doorashadana waan gelaynaa, aayaheeni weli kamaanaan hadhin, horumarintii iyo xaqii inaga maqnaa weli kamaanaan hadhin. Marka dadka iyaga waxaan ka rabnaa inuuna garab istaagnaado asagoo midaysan oo gacmaha is haysta, inuu isku mashquulo oo asagu isla hadho oo lugta isqabto oo isniyad jabiyo oo isdilo oo isnaco oo la kala qaybiyo oo ay daalaan ma doonayno. Dadka xamaasadda iyo wadaniyadda iyo midnimada iyo walaalnimada in loo nooleeyaan rabnaa. Ninkii taa nagu taageerahayana waanu muxuu ahay bilad baanu siin. Ruuxii dadka iyaga isku dilahayana buug madow baanu ku qori, kagana hadhi mayno haddii aa la yidhahdo.
Waa tahay. Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg barnaamijkeenii aan ku wareysanayna afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgame Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hilmooge oo ku magac dheer Cadaani. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Shaafi Duulena Daahir. Dhanka kaamirada waxaa iga caawiyey saaxiibkay Cabdirasaaq Shiine iyo sidoo kale Maxamed Wacdi. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, waa bahdi Ilays TV oo idinkaga tegeysa sidaas iyo nabadgelyo.